Wanaagsan daawadayaal, maalmo ka hor waxaa lasoo bandhigay xeerka warbaahinta qaranka oo la sheegay inay ku shaqeyn doonaan wixii xilligan ka dambeeyo, kadib markii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa soo baxaya doodo ay qabaan bahda warbaahinta, waxaana ku jira qodobo qaar oo la sheegay inay halis ku yihiin xorriyadda hadalka. Doodaha dadka qaba ama mas-uuliyiinta qaba waxaa ka mid ah agaasimaha idaacadda Risaale, Maxamed Cabdiwahaab, sidoo kale ah xogeyaha Sooma oo marti uga barnaamijkan. Soo dhow mudane, waxaa iga warantaa xeerkan iyo marka hore waxyaabaha kaaga muuqda oo dhaliila iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Waa mahadsanta Xuseen, waa u mahad celinaya adiga iyo bahda Universal inay igu casuumaan barnaamijkan. Xuseen, sidaa ogtahaba xeerka saxaafadda waxaa horey u saxiixa hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii, 23-dii bishii saddexaad 2016-kii u saxiixay. Waa kan asoo oo ah xeerkii oo xilligaas uu saxiixay madaxweynaha. Xeerka hadda uu madaxweyne Farmaajo saxiixay, markaas dacwaa laga geeyey xeerkaas inaan sidaan oo kale aan uga doodno inuusan qodobo badan oo ku jiray aan diidanahay. Marka laba dhaqan gelino ilaa markaas wuu iska yiilay. Mar labaadaa madaxweyne Farmaajo wuxuu saxiixay hadda sida la sheegay, inkastoo aanan haynin nuqulka uu saxiixo saxiixa hadda sidan kugu soo bandhigaaba madaxweynaha leh, laakiin haddana xaflad ay qabteen wasaaradda warfaafinta oo kusimaha ra-iisul wasaarahan uu kusoo qeyb geliyey hayaha, waxaa lagu sheegay in la saxiixa. Marka qodobada aan xeerkan ku jira oo aan ka cabanayno wax badana sheegnay Xuseen, way fara badan yihiin. Qodobo badan oo waxaa kamid a dastuurka federaalka kumeelgaarka iyo kumeelgaarka xatee ka hor imaanaya. Haddaan wax yar ka taataabto, horta waxaan rabaa inaan sheego xeerkan markii lasoo bandhigayo waxaa la sheegay in 16 qodob oo saxaafaddu ay ka cabatay 11 kamida laga bedelay. Waxaan rabaa Xuseen taas inaysan waxba ka jirin oo xeerkan hadda madaxweynuhu saxiix wuxuu ka kooban yahay 41 qodob. Xeerkii hore madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixo kan ahna wuxuu ka kooban yahay 42 qodob. Hal qodobaa ka maqan, halka qodobna waa midkii ka hadlaya wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, taasoo markaas la dhaqan gelin raba laakiin hadda howlgashay. Qodobada kale ee wax laga bedelay, qodobo badanaa waxna lagu daray waxna laga reebay, laakiin waxa laga reebay waxaa ka saameyn badan waxa lagu daray. Tusaale, qodobka saddexaad iyo qodobka afaraad waxay ka hadlayaan faafreebka. Labadaas qodob waa iska hor imaanayaan. Waxay leeyihiin, mid wuxuu leeyahay lama faafreebi karo haddii marka haddii macnaha meesha hadduusan wax samayn iyo waxaasaa meesha ku jira, haddiina ma soo geli karto. Qodob kaleo waxaa jira sheegaya in weriyuhu haddii uu qalad galo ama warbaahintu ay gasho ganaax iyo wax badan ay la kulmayso. Marka haddiidan waxawaa macnaheedu in la siixirayo, la faafreebayo. Waxaa kamid a sidoo kale qodobka 18aad. Marka qodobkaas, labadaas qodob waxay ka hor imaanayaan qodobka 18aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka uu sheegaya in xorriyadda saxaafadda aan waxba laga taaban karin oo ay xur tahay. Qodobada kale oo qodob oo ku jira xeerkan oo aadka u daran waxaa kamid a qodobka sideedaad oo ka hadlaya furashada iyo qodobka sagaalaad oo ka hadlaya shatiyada iyo furashada warbaahinada. Tusaale Xuseen, sharci haddii lasoo saaro waxaan ognahay inuu ka bilowdo marka lasoo saaro. Waxaa kamid a marka xeerkaas wuxuu sheegaya shatiyada. Tusaale, TV idaacada waxaa jira 20 sano ka hor shaqaynayay xeerkan ka hor. Marka wuxuu leeyahay hadday dib isu rajisgaraynayaan, lacag kaloo qodob kale uu sheegayo dhigaalahay dhigayaan, macnaha waxay lamid yihiin warbaahin hadda la furaayo.
Warbaahin cusub.
Warbaahin cusub. Dastuurka kumeelgaarka federaalka qodobo kamid ahaa wuxuu sheegaya qodobka 142aad in wuxuu ka hadlaya dowlad goboleedyada. Saa ogtahay, dowladda federaalka marka la dhisayo dowlad goboleedaha ka horreeyey oo ayada horteed dhismay. Wuxuu leeyahay dowlad goboleedka ka horreeyey dowladdan dastuurkeeda isticmaale ilaa dastuurada laga waafajinayo dastuurka federaalka. Macnaheedu waxa waaye, adduunkana ka jirta, xeer haddii lasoo saaro waa inuu ka bilowdo markaas. Hadda haddii xeer lasoo saaro la yidhaha madaxweynaha federaalka wuxuu xilka hay karaa 5 sano, meeshuu afar ka ahay, ma markaas kadib uu ka bilaabana mooye madaxweynaha jooga ma saameynayo. Marka qodobada oo aadka halista u ahoo kaloo ku jira waxaa kamid a qodobka 14aad iyo qodobka 39aad. Qodobka 14aad wuxuu ka hadlaa golaha saxaafadda. Golaha saxaafadda waxaa la rabaa in wuxuu leeyahay waa gola madax banaan, haddana wuxuu leeyahay wasiirkay hoostegaan warfaafinta. Marka golaha saxaafadda waxaa la rabaa inay noqdaan golo madax bannaan oo baarlamaanka mara oo madaxweynuhu saxiixo oo cidna aan hoos tegin. Laakiin qodobka 14aad oo golaha saxaafadda ka hadlaa markuu saas leeyahay, qodobka 39aad oo xeerkan horena ugu jira, xeerkii hore oo 40 ka ahay, wuxuu leeyahay wasiirkaa maamulaya.
Wasiirkaa si toosa u maamulaya Golaha saxaafadda asaa jihaynaya, asaa waxu yeerinaya, asaa talooyinka ka qaadaya, asaa isugu yeeri kara markuu rabo.
Golaha saxaafadda qaranka.
Marka sidoo kale qodob kale waxaa jira 32 inuu yahaan rajaynayo, oo ka hadlaya adeega in warbaahinta dowladda oo dhan loo bedelayo warbaahin oo dadweyne oo dowladda laga madax banaynayo, guddi baarlamaan oo madax banaan ay yeelanayso, dowladduna aysan saameyn ku lahayn. Waxaa la yaabla marka qodobadu siday isu diidayaan, ayadoo qodobkaas uu leeyahay warbaahintii dowladda wasiirka warfaafinta hadda hoos timaada aa laga wareejinaya ka madax banaana, haddana waxaa leeyahay xeerka saxaafadda wasiirka warfaafinta hoostega oo golaha saxaafadda la dhisayo wasiirka warfaafinta maamulaya. Macnaheedu waxa waaye golaha saxaafadda waxay noqonayaan laan ka tirsan wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxid oo kale ay noqonayaan. Haddii aad jaanis waa akhri doonaa qodobada labada oo labada xeerba u hayaa, waa isu akhri doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa in 11-ka qodobo la sheegaa oo laga bedelay xeerka saxaafadda aan waxba laga bedelin oo qaar lagu kordhiyey, oo hadda haddaan labada qodob isu akriya xatee midba xataa xeerkan cusub aa waxyaalo dheeriya lagu soo kordhiyo ka saameyn badan kuwa hore.
Marka agaasime, qodobada qaarna waa qaladoo waa diidantihiin, qaarna ayaga isku soo laalaabanayo. Saas waxaa weye marka dooda ka taagan. Ma jirtaa ansixinta ama saxiixitaanka madaxweynaha kadib cid inta aad la fariisteen, kala hadasheen oo rajo ah ka qabtaa inay wax ka bedeli karaan?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Cid aan la fadhiisana ma jirno. Xeerka sidiisaba madaxweynaha hadduu saxiixo, sida kii madaxweyne Xasan Sheekh uu noqona. Macnaha xeerkii madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay saxaafadda, madaxda dowladda markay hadlayeen maalintii ay furayeen waxay sheegeen inay markii ugu horreysay oo xeer lasoo saaro uu yahay, ayagoo inkiraya xeerkii saxaafadda ee madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixo yaalla. Marka xeerkan wuxuu la mid yahay xeerkii madaxweyne Xasan Sheekh saxiixa. Sabab xeerkii madaxweyne Xasan Sheekh saxiixa ma dhaqan gelin, maxaa yeelay cabashaa isla markiiba horuga taagneedaa ka timid. Waxaa xusid mudan xeerkan in hadda ka hor 2007-da xatee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf loo geeyo oo celiyey, macnaha dhibaatooyin ka jira darteed. Marka dhibaatooyinkaas ayagoo jira madaxweyne Xasan Sheekhna la hoosgeliy, wuu saxiixay asoo isla asaga naftirkiisa xilligii ololaha doorashada xilligan oo kale aheede ka faa'iideyso, laakiin ma dhaqan gelin. Haddana madaxweynuhu waa saxiixa asagoo sida ay sheegeenba madaxtooyada iyo wasiirka warfaafinta dhammaan loola jeeda in xilliga doorashooyinka saxaafadda aada loogu isticmaalo. Marka xeerkan cid aan kala hadalnay oo wasaaradda dood aan ka galnay iyo doodahan kasoo saarnay ahayn ma jirto, laakiin anaka waxaan xeerkan u mari doonaa si sharciya. Macnaha xeerkan waxaa looga hortegi karaa ama lagu jooji karaa maxkamad dastuuriya inay jirto oo loo gudbiyo inuu dastuurka federaalka oo khilaafsan yahay, saxaafaddana aan lagu dhaqi karin, caburno oo ku dimuqraadiyana uu kasoo horjeedo. Maxkamadii, nasiib daro, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto, oo waa og tahay dalka maxkamadda ugu sarreysa waa maxkamadda sare, madaxweynahana soo magacaabo, madaxweynahana saxiixa xeerka. Laakiin si kastay ahaataba xeerkan anaka waxaan la aadaynaa dhinaca sharciga, mana aqbali karno xeer la
Yaa wey marka sharcigaa la aadaysaan? Yaa wey haddii baarlamaankii labada golaha ay meel mariyeen, madaxweynihii saxiixay, cidda kale ee mudan oo aan maxkamadda dastuurina jirin ee aada la hortegi kartaan yaa wey?
Xuseen, cidda mudan waxa waaye maxkamadda dastuuriya intii laga gaaraya maxkamadda saraha sii joogta booska, inkastoo aan ognahay maxkamadda sare in madaxweynuhu uu magacaabay oo madaxweynihii soo magacaabay xeer uu soo saxiixay soo wax uga bedelaan ay adag tahay, haddana anakana ka maquusanayna sharciga. Tan kale, haddii maxkamadan aan wax ka weyno, dowladda Soomaaliya waxay kamid tahay adduunka, Qaramada Midoobey kamid tahay, maxkamado kaloo caalimaha jiro oo lala aadi karo. Macnaha kuma xira kaliya Soomaaliya inaan joogno, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya xeerarka, xeerkan saxaafadda wuxuu kala imaanaya xeerar caalamiya oo Soomaaliya ay saxiixday. Xeerkan hadda aan ka hadlaayo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiix, waxyaalaha ku jira waxaa kamid a xeerkaanu inuu ilaalinayo xeerarka caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kan waa laga bixiyey, kuma jiro, laakiin mar walbo xeer kastoo oo lasoo saaro xeerarka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay saxiixdo, haddii uu ka hor imaanayo waa asaga naftirkiisa dhibaataa ku imaanaysa. Marka waxaan kaliya ma fadhiisanayna anaka, waxaan sheegaynaa in xeerkan uusan ahayn kii warbaahinta loo isticmaali lahaa, oo yahay mid caburina warbaahinta lagu bahdilaayo, lagu caburinaayo. Wasiirka waxaan ku sheegaa, wasiirka warfaafinta ee hadda jooga maahana, wasiir kaleoo ka horreeyey wuxuu sameeyey 2008-dii inay aheedaan jeclahay, wuxuu sameeyey, wuxuu kala diriyey gola saxaafadeed oo markaas jiray, macnaha awoodiisuu ku kala diray. Haddana kan sidoo u kala diri karaa, maxaa yeele asay hoostegayaanba. Marka waxaan ku sheegaya inuusan ahayn gole saxaafadeed oo saxa.
Agaasim, waxaa kaloo jirta doodo ay dadku qaar qabaan oo ah in sharcigan culeysyadiisu aada u yaryihiin markii laga hadlo weriyaha inuusan dhibaato weyn ku ahayn.
laakiin uu milkiilayaasha dhibaato ku yahay. Iyadoo doodaa jirta, dadka ugu badan ee maanta doodaya albaabada taagan ee dowladda ku dheganna waa milkiilayaal. Ma oran karnaa waxa uu dhimayo waa dadka hay-adaha warbaahinta leh, ma ahan wariyaha?
Maya, inuu wariyaha dhibku yahan kuu sheegaa. Qodobka 18aad ee dastuurkan wuxuu sheegaa diiwaangelinta wariyaha. Wariyaha waxaa laga diiwaan gelinaya ku leeyahay wasaaradda warfaafinta diiwaanay leedahay. Waxaan ku weydiinaa marka wariyaha, waa ogtaho hadda bila ka hore ahayd waxay wariye lagu heestay madaxweynaha maxaa wax uga sheegtee, wariyaha dhaliilaha dowladda soo bandhiga, wasaaradda warfaafinta inay kaar siiso tiraa leysinaan ku siinaa, ma suuragal ba? Suuragal maaha. Marka qodobada dhibaya wariyaha waxaa kamid a qodobka qodobada wariyaha oo taabanaya, waxaa laleeyahay wariyuhu faldembiyeed ma sheegi karo, faldembiyeed ma sheegi karo hadduusan caddayn haysan. Awal muu sheegi lahaa soo caddayn la-aana. Hadhow waxaa laleeyahay waa inuu uusan source qarsoon uusan sheegi karin oo ma qari karin sourcigiisa, waa inuu sheegaa. Marka kan iyo midka kale oo Xasan Sheekh xatee weriyaha marka laga hadlaya, kii Xasan Sheekh oo saxiix madaxweyne Xasan Sheekh aa u fiicnay qodobada weriyaha ka hadlaya. Haddii aan akhriyo kan Xasan Sheekh, weriyaha wuxuu siinaa inuu wuxuu rabo sheegi karo, inuu aan faafreebin inuu sheegaa. Laakiin kan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay weriyuhu iskama sheegi karo war. Qodobka 18aad haddaa akhrisid iyo qodobo kale oo ka tirsan xeerkan, wuxuu ku xidhaa weriyaha inuusan wararka uu sameynayo uusan iska sheegi karin oo caddeyn looga rabo, oo sourciga inuu sheegin laga rabo. Waana ogtahay adigaba sourciga in mararka qaar inaan la sheegin la rabo. Waxaa kamid a diiwaangelintaas. Weriye meel laga diiwaan geliyo adduunka wasaarad warfaafin ma jirto. Adduunka wasaarad warfaafin ka dhamaataba, Xuseen. Wasaarad warfaafin waxa la yidhaha adduunka waa ku yarta, hadday jirtana ma wax jira maaha. Macnaha warfaafinta caadiga ahoo madaxa banaanaaba oo dowladda u ah faafin warkeeda taasaa faafisa. Marka weriye meel wasaarad warfaafin ama dowlad ka diiwaan gelisa ma jirto. Marka kan weriyaasha iyo milkiilayaasha wuxuuba u daran yahay oo la dhihi karaa inuu u daran yahay weriyaasha. Tan kale, weriyaasha waxaan ku leeyahay, weriyuhu intuu ka shaqeynaya haddii xarunta uu ka shaqeyn lahay la xiro, macnaha waxaa tiri milkiilayaasha bis u dhibaa, haddii idaacaddii uu ka shaqeyn lahay ama TV-ga uu ka shaqeyn lahay la xiro weriyaha, intee weriye ka noqonaa? Sidoo kale waxaa YouTube iyo Facebook iyo Twitter iyaan ku shaqaysanayna haddaa dhihi laheedeen xatee way ku qoran tahay. Waxaa ku qoran in YouTube iyo Facebook iyo Twitter iyo lagu maxkamadeynayo uusan wax ku qori karin, lala xisaabtamayo. Marka ogow, weriyaasha shaqa la-aana loo abuuraya. Marka dhib maahana, dhib badan uu ku yahay.
Waa mahadsantaha. Doodan mudday jirtay, waadna ujeedaayo talooyin badan oo aad bixiseen waa la ignore gareeyey. Dad badanna waxay qabaan warbaahinta Soomaaliya ama warbaahinta caalamka inay maanta tahay awood xoog leh oo aan la inkiri karin. Midow la-aanta warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliya, ma aaminsan tahay inay horseed u tahay dhibaatooyinka aan laga kabanaya maanta lagu jirto?
Maya Xuseen, warbaahinta Soomaaliyeed marka adduunka ama dalalkana lamidkaa loo fiiriyo, warbaahinta madaxa banaan waxa heer fiicanay taagan tahay, wariyaasha Soomaaliyeedna heer fiicanay taagan yihiin. Marka laga reebo dowladda iyo wadanka waxa ka jira, marka la fiiriyo dhibka ay ku haayaan, marka laga reebo wariyaasha iyo media houseska iyo ururada saxaafadaba, dhammaantood lama dhihi karo khilaaf oo ayaga heesta aa dhib u keena lama dhihi karo. Macnaha anaka cabashooyinkan gudbinayno waxaan isku khilaafnay weligeen ilaa haddana isku khilaafana ma jiraan. Xuseen, laga soo bilaabo xeerkan markii la bilaabayey 2004-tii iyo 2003-dii, xilligaas markii la bilaabayay ilaa maanta, mar kasta oo baarlamaanka la geynayo waa dabategi jirnay, qodob baan ugi jirnay. Waxaan dhehnaynay qodobadan ma anfacayaan xeerka saxaafadda, caburinay ku yihiin, ha laga saaro. Baarlamaanku waa hayahuna dhihi jiray. Markuu goobta tago, cadaadis badan iyo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood oo saxaafadda neceb waa la baasgaray jiray. Marka saxaafaddu marnaba wax ayada dhexdeeda uma keenin in xeerkan mar walba la saxiixo, laakiin waxa u keenaya waxa waaye dowladda iyo dadka madaxda ahaan waxaan u bislayn dimuquraadiyadda iyo in saxaafad xura ay wadankan ka shaqeyso. Marka waxaan rabnaa anaka in la yidhaahdo wadanku waa dictatori, warbaahin madax banaan ma jiri karto, dowladda warbaahintada bisaa jiraysa, waxa kale waa la baabi'inaya, in la yidhahdo ka tashana markaas waa gooni. In la yidhaahdo xeer iyo qaanuun iyo kala dambeynaya warbaahinta leedahay oo warbaahintu waxay noqonaya warbaahin madax banaan, Waxaana la dhegeysanaa cabashadeeda. Wixii dimuqraadiyadda dhib u geynaya looma geysanayo in la leeyahay oon doodayno oon doodi karna waa mid kale. Laakiin inna la yidhaha, tusaale, maanta waxaana lagu caburinaa, Xuseen, xeerkan madaxweynaha saxiixay, ka hadal male. Xuseen, xeerkan aan hayoon kuu sheegaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekhaa saxiixa 2016-kii. Maalin aydoo lasoo qaadaa ma aragta? Waa maya. Madaxweynahaas madaxweynaha hadda jooga muxuu ka qiimo badan yahay? Waa isku mid. Intaas waxaa dheer, Xuseen, madaxweynuhu malaa'ig maaha, xeerkuna aayad Qur'aan maaha. Madaxweynaha wax khaldanaa loo hoosgeliyey, waana saxiixiyey, waana u sheegnay. Hadduu ka laabanaya asaga naftigiisa, waxaa laga yaabaa maadaama xilligii doorashada ay dhowdahay inuu dana kale ka leeyahay. Nabigeena Moxamed oo khayru khalqillaahi yaa asxaabtu markuu go-aan sheegay waxay dhihi jireen, "Nabiyow, aayado Qur-aanoo soo dega miya?" Maya. Markuu yidhaha waxay dhihi jireen, "Saana lama fiicne, saanaa nala fiican." Tusaale, meeshaan ma degeyna, meeshaanan degeynaa, hayahu dhihi jiri, waa aqbali jiri. Marka madaxweynahaa saxiixay xeerkanoo lagama hadli kara dadka dhahaya, Xuseen, waxaan rabaa inay ogaadaan madaxweynuhu xeerkuu saxiixa aayad Qur'aana maaha. Madaxweynuhu waa gefi karaa, khaladou geli karaa, laakiin wixii khaladaho ku jira xeerka waa la sheegi karaa, waana laga hadli karaa, waana laga doodi karaa, dacwaana laga qabi karaa. Saasna taaganaha anaga.
Waa mahadsantaha. Waqti kala guura lagu jiraa, sida oo madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiirka iyo dad kaleba ay sheegeenna, xeerkan sababta loo soo dedejiyey ama loo dhaqan geliyey waxaa weeyaan in wadanka oo gelaya marxalad kala guur ah. Haddii madaxweynihii saxiixana waa lagu dhaqmi sida wasaaraddu sheegtay. Maxaa weeye waxa la filan karo ama caqabadaha way warbaahintu wajihi karto waqtigan kala guurka haddii lagu dhaqmo xeerkan?
Xuseen, 2016-kii madaxweyne Xasan meeshuu saxiixaya bishii saddexaaday ahayd, xilli kala guurahaa lagu jiray, September miya mase October uu dhacaya madaxweynuhu. Haddana sidoo kale sidii waaye, madaxweynuhu February u dhaca, 4 bilaa ka dhiman. Marka kala guurkaas darteedaa loo keenay, laakiin kaasoo lamid noqonaa. Maxaa yeelay ma suuragal maaha, Xuseen, waxa meeshaan ku qoran in la hirgeliyo suuragal maaha. Maxaa yeelay waxa ku qoran waa wax totally dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, waa wax loola jeedo. Sidaa sheegtaba, Villa Soomaaliya hadleen, wasiirka warfaafinta hadla, waxay dhaheen xeerkan waxaa loo sameeyaba warbaahinta madaxa bannaan in lagu caburiyo. Codkoodii yayaal ayagaa afkooda ka sheegay, mar walbay la taagnaayeen. Sidaa daraaddeed marka maadaama xeerkan loo sameeyey in lagu caburiyo, adduunkuna waa maqla, waa aragiyey, hadalkoodana waa dhegeystay, waana arkaa qodobada ku jira. Marka xeerkan waxaa loo sameeyey xilliga doorashada in aan warbaahintu aysan khalad sheegin, wax musuq maasuqa sheegin, sida la rabo doorashada laga yeelo. Marka in lagu caburiyo, waxa aan diidanaha marka waxa waaye xeerkan inaysan suuragal ahayn in lagu caburiyo. Marka ma aqbalayno, mana yeelayno xeerkan. Runtaa waa madaxweynaha saxiixay, laakiin qodobada ku jira marka la fiiriyo wax la aqbali kara maaha. Marka anaka waxaan la aadaynaa meelaha shaqada kuleh sidii xeerkan looga saari lahay waxa ku jira. Horena waa ugu sheegnay madaxweynaha, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ololo siyaasadeed ku jiro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu agaasimaha idaacadda Risaale Maxaa Cabdiwahaab oo marti ugu ahaa barnaamijka Bandhig.